Aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xalfadan quruxda badan. Waqtiga oo yar, waxaan doonayaa laba qodob bas inaan ka hadlo. Jabhadda SNM iyo ideolojiyadda ay xambaarsan tahay iyo fikirkeedaan rabaa aniga waxay igu muhiimsan. Jabhadda SNM waa jabhad ay aasaastay cadowga Soomaaliya. Asalan halkay ka timid, markii qaranka Soomaaliyeed uu jiray eena dowladda xoogga badan lahayd, yaa dowladihii aynu colka ahayn ay nala dagaalamayeen, Soomaalinimada nala diidaya, ee sayidkii la dagaalamay, ee Daraawiishta ay la dagaalamtay, ay Afrika ka xoreeyeen, ay Soomaali ka xoreeyeen, yaa intay gabaad ka soo dhigeen bay horta aasaaseen. 35 sano oo aynu dowlad la'aan ahayn, waxay qayb ka ahaayeen dowlad la'aanta waxa inagu riday jabhaddaas. Ideolojiyadda iyo fikirka ay xambaarsan yihiinna waa midnimada oo ay burburiyeen, dullaynta gabadha Soomaaliyeed iyo dullaynta wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed wey. Waxa dagaalamaya ma aha Dhulbahante iyo Isaaq. Waxaa dagaalamaya caqliyaddii midnimada raadinaysa ee Soomaaliyeed iyo caqliyaddii ka soo horjeeda ee Soomaalinimada burburinaysa. Halkan waxaa fadhiya dhallinyaro aad iyo aad u qurux badan. Dhallinyaradan waddamada ay joogaan waxay ku yihiin qaxooti. Dalkoodii Soomaaliyeed waa burbursan yahay, waxaana burburiyay aragtida maanta dadka shacabka hoobiyaha kula dhacaysa Laascaanood. Marka hal qadiyada oo Soomaaliyeed waa inaan ka qaadanaa mowqifka Laascaano iyo jabhadaas. Daraawiish taariikhda ay leeyihiin, Daraawiish waa dadkii calanka Soomaaliya buluugaa sameeyey, waa dadkii xornimadii 60-ka sameeyey wey, waa xaradii Sayid Maxamed Cabdille Xasan wey, gumaysigii Ingiriiska meeshii waxaa weeyaan laga xoreeyey. Hal kelimo oo qof kasta oo Soomaali oo damiir leh xaqiiqada u taabanaysa, Somaliland waa jabhadda SNM. Dadka shacabka maaha aragtida aan aaminsanay waxay dhahaan walaalaha iyaga Itoobiya, cadowga iyaga Soomaaliya. In markaa aragtidaas ay taas tahay, taasaa xaqiiq u ah. Qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya cadow ku ah ma jiro, laakiin Itoobiya waxay cadow ku tahay Soomaaliya. Odhaahda ah qaran burburay qaran bay faa'iido u tahay. Qarankeenii burburay waxay faa'iido u ahayd Itoobiya. Somalilandna meelaha ay samaynaysa ka mid tahay. Marka dadkeedu waa inay dagaalka waa soo gurgurin. Dadkeedu waa in dagaalka qadiyad sida loo wajahayo waa inay noqoto qadiyad, qabiil maaha, waa qadiyad wey. Waxaan u dagaalamaynayo waa qadiyad, waxaan doonaynayo waa qadiyad, waa qadiyad Soomaaliyeed. Waxaan ku soo koobaya dadka dhallinyarada ah ee Somaliland ee 30 sano lagu beerayay cuqdada iyo mixdiga iyo naca waa inaan ka saarnaa. Waa inaynu u sheegnay inaan nahay walaaluhu, waa inaan u sheegnay inaan sharaftooda nahay. Waa saaxiibkii baa agtaagan, waa soo koobaya. Waxaa kaloo bogaadinaya garaadada iyo dadka Dhulbahanta ee isu yimi. Allah naxariiste, nin beelahan waadan ka soo jeeday, Nuur Cuburiye la dhihi jiray baa ahaa nin dee bulshada gacanta ku hayay. Marka bulshadii oo kala daadsan buu nin arkay, markaasaa wuxuu yidhaa gabay baan u diri lahaa Nuur Cuburiye. Waxaan dhihaa Nuur Cuburiye dad ogta caawa waxa jooga cagsigiisa caawa. Anigu waxaan haddaan gabay aqaan lahaa, waxaan gabay u diri lahaa Cali Khaliif Galaydh, oo waxaan dhihi lahaa Dhulbahanta kuu midoobay. Cali Khaliif Galaydh wuxuu raadiyey Dhulbahanta midaysan. Wuxuu in badan ka hadlay Dhulbahanta midaysan inuu raadiyo. Dhulbahante waxa halkaa gaadhsiiyey waa midnimo la'aan wey. Maantana Dhulbahante wuxuu guusha ku keenay waa midnimada. Ninka Dhulbahante ee maanta magaalada iyo caalamka joogaay isagoo xaragoonayuu socdaa, laakiin 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor isagoo dulmigu meelaha jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.